Way kasoo xirtay, wadaday kasoo xirtay. Waxaa waaye laba nin oo garaba iyo hal nin oo kalena waa keensadeen oo iska Cabdi Cabdi iyo kowdhe. Ana marka sawir waxaa ii soo baxay meelaha markaan fiirfiiriyey caqligayga yariiska intaan ka fahansanaa, Noobo ma soo socdo hadda Alvarez uuna imaanay. Noobo ma soo socdo. Barcelona an waxaan isleeyahay inuu difaac ay raadinaya, ma fahantay? Iyo haddana waxaa ku furmataba waddo kaloo ninay De Jong dhahaana waxay u badan tahayba 5 bil inuu maqnaanayo. Waxaa laga rabaa Barcelona meeshaas xataa inay xaliso, ma fahantay?
Kee waa ka shanta maqnaana?
De Jong, De Jong.
Okay. Horta maxaa ku dhacay maxaa ku dhacay?
Lama waxaa ma la xaqiijin, laakiin wararka soo baxaya shanaa laleeyahay.
Taas waa arkay. Maxaa ku dhacay?
Niyow qalliin inuu galaa laga yaabaa, ma fahanti? Marka odayga qaliin inuu galo, marka waxaa u badan tahay inuu la waayi doono 5 bil aa la leeyahay. Marka noo ani saa u fahmay, Barcelona Noobo ma soo wado. Marka haddee Noobo keenaysane, dee maanta Noobo eliida ay raadinaysa ma jirto Barcelona. Barcelona laba nin bas targetkeeda ahay. Waa ninkan Chelsea joogo iyo Julian Alvarez, ma fahantaade? Chelsea waa aba LSC ku kala baxeen u maleynaya. Chelsea waxay dhahdeen lama taabtaan waay ninkan Deco waa iskaga tegay. Marka ani bi ila eko ani Barcelona oo suuq way gelay, laakiin suuq waaliya ma u maleynaya inay suuqinayso, ma fahantay?
Arrinta bixitaanka ninka Raphinha la dhahayo, macnaha taana macnaha ma ku jirtaa meesha Baasha ma ka tegaa weerarkeeda?
Way caddeeyeen bakaas ma baxaya dheheen.
Warno meel muu socdo no, ani saddexdaa ninaa u arkay inay joogaan weerarka, ma fahantay?
Haddii laakiin ninkaas baxaayo, qasab waa inaan weerar keentaa. Haddii laakiin uu joogayo, waa kula qaba Cabdallow, macalinka laftirkiisa macnaha waxa ay rabaan looma sameynayo. Ninkan lacagtu ay ku kacaysa lacag yar maahan.
Lacag yar maahan.
Deco iyo marka la fiirshana maamulka kasii sarre, ninka madaxweynaha ka sarreeya, hadalladan meesha uu ka leeyahay macnaha option kalaa jira. Macnaha waxaa waa anaga maba kuu soo soconaa kuwas qarson.
Waaba iska uga jeedaa wey. Marka Barcelona nin laba nin oo difaac ama hal nin oo difaacay keene wili Laporte kale adi wax yar inay ku raadiyaan, inkastoo Deco waxaa la leeyahay sanad ka hor iyagoo free ku heli karo Deco, ninka Deco waa diiday, ma fahantay? Marka liyow anima ilaa eko, ma fahantay? Laba noocaasa inay keensanayaan ila tahay iyo hal nin Cabdi Cabdiya. Marka Barcelona sideena hore leen kusoo galaynaa labadan xab wuxuu Ilaahay naga siibaya. Kan Ingiriiskaana waa ka shakisanaya, been ma sheegi kari koodho. Kan Ingiriiskaana waa ka shakiyey maalo aniga waa iska ogaa, xalay ogaaba ninkaas inuu imaanayn, ma fahantay?
Ha, nin Ibraahim Carabaa wax weydiinaa doo joogo. Ibraahimow, arrintan Julian Alvarez serious ma idinka taa saxaawo?
Wallaahi niyahow.
Arsenal goormee heerkaas gaartay?
Walaa sheeke sheeke le oo balaa ani xitaa inay serious tahay mu malaynaa, ma fahanto? Waa un iska rajo le haddii lacalla oo ninka Barcelona ay qaadaweyso, maamulkan ay go'aansadaan inuu baxo le lacalla adii jid furan le inaa helno maane. Ninka arrintiisa nin ay sahlan tahay maaha, ma fahanto? Waa dhib badan tahay sheekadiisa.
150 milyan waa ka badan yahay, Ibraahimow.
Haa, lacagtana waa zaa'id waaye, waan la isku haystaa. Asla laftigiisa xitaa Barcelona ku qanacsan yahay inuu aado. Marka Arsenal waa jid dheer inay ugu soo dhacaan le maahane, wax oo target ayaga hadda gaar u ah oo ninkan uu rabo oo kooxdaasna ay fududahay ma wixii dhan waa adag yihiin.
Laakiin Ibrahim oo isaga naftigiisu waa unpredictable, soo maaha? City markuu ka tagaya Atletico inuu tagaya yaa u haystay, yaa u malaynaya?
Ha, laakiin markaas lama oga, laakiin hadda waa caddahay maano asaga hadda riideed ani Barcelona uu taagan yahay asaga hadda ma qarsanaba taas.
Nin waxaa ku weydiinaa hadda waxaan arkay Lamine Yamal kaalin labaad soo kusoo galay rankinkan, see loo xisaabiyaa waxaan?
Hadda waa ranking iska alaabaha qamaarka leh waa, ma fahantay? Ranking oo hadda wax official ah oo meel loo raacdo leh maaha, ma fahantay? Waa iska qiyaas iyo arrimaha oo qamaarkii waxaas lagu xayeysiiyaa leh.
Midda kale xataa Ibraahimow, finalka uu joogan qeyb ay ka qaadanaysa soomaa?
Waa iska qiyaasti waa macnaha final loo joogaa saan waaye
Walaa Ibrahim waa tusto aabo qamaarku ku dhegan yahay, waa kaas sabaab lagu qabsan lahaa.
Waa iska sheeko leh, waa inta badan waa iska wax oo waa meel official laga soo qaato ama laga raaca maaha.
Laakiin warbixin oo Spain ka soo baxday waxay qorayaan Cubarsi u qalmo haddii ay qaadaan finalka.
Yaa u qalmo?
Cubarsi ah.
Ah.
Acuudu billah.
Screenshot kaa soo qaada, waa akhri. Cubarsi.
No, Cubarsi laacib waay, laakiin
Newspaperada Spanish.
Ay.
So basically waa dareemaysaa Spain markii la dhaho Cubarsi kaasi ololinayo Yamal, xataa Yamal dadweynahan kale.
Wallaahi ninkaas hadee soo riixaan ee siiyana.
Cubarsi waa dee wataan markaas waa Cirkana ku ogyihiin.
Cubarsi wataan.
Maylaak mid macquul waayo, mid macquul waayo Ibrahimow. Ninka Cannavaro boo qaada boo inta loo ololay.
Laakiin waxaa ii sawirmata Cabdallah.
Ilaahi Cabdulnurdiin waa la taabay.
Alaabta Van Dijk, alaabta Van Dijk iyo Messi aa ku sawirmaysa, alaabta Van Dijk iyo Messi.
Mucjiso ka dhacdaa hadee siiyaan ka hor, dee siiyaan ka hor.
Cannavaro iyo Cubarsi isku meel ma joogaanay hadda.
Maya, tay ahaan ma ka hadlowno koobkan iyo performancega uu soo bandhigay iyo waxa
Performance soo bandhigay taa Cannavaro soo bandhigay ma ahayn brother. Cannavaro difaacasho oo difaacashadii ahayd uu sameynayo oo Talyaaniga wax uu qabanayo.
Anadolu ahayn Talyaaniga waxay difaacayeen waa saxiixasantaa.
Ah, ninkan boon ma soo gaaray, muxuu difaacaaba?
Ma Cannavaro waxaa lagu siiyey jaalo ma qaadanaa leh World Cup-kaas, ma garatay?
Jaala ma qaadan maaha, haddana difaacashada ay sameeyeen clean sheet waa la qaateen keliya laba gool laga dhaliyay Talyaaniga ayaga
Kana hadduu jaalo qaado jaalo ma qaadan, jaalo ma Jaalo ma qaadan kala, jaalo ma qaadan lagu sii kala. Wallahi horta yo Ibrahimow ani Ballon d'Or.
Sheekadaasay noo keeneen mogtahay.
Laakiin performancegiisii sanadkaas ma aragtay Cabdulnuurdiin, one of the best waa
Ninka Cannavaro Materazzi xataa performance waa lanuu sameeyey xataa finalka asaa gool dhaliyey.
Materazzi ciyaar suuq ah kaas
Ku lug lahaa ciyaarta.
Ne horta Ibrahimow horta no
Zidane oo rasuul qaali leh wax uu fiicnaa uu sameeyay waa goolka finaalka
horta Ballon d'Or, horta Ballon d'Or ani Isbaanishka ma arkin hadda qof waa ma arkoy.
Sanadkaas Pirlo ka lahaa Cannavaro, Pirlo ka lahaa.
Pirlo iyo Cannavaro iyo Buffon u fiicnaayeen, saddexdaas u fiicnaayeen Talyaaniga sanadkaas.
Ballon d'Or Ballon d'Or laakiin majaladaha le ma mu vote gareeyaano.
Yo,
Ballon d'Or sideeda moogtaa codeen oo dad ay codeeyaan leewa wariyaal meel iskugu imaaday.
Dad codeeye le waa hadda sida Trump
Waxaas ahaa cod laisku keenay.
Newspaperada hadda kasoo baxa Isbaanishka dhan kanaan wadanaa Cubarsigan haddii usoo ololay usoo campaign gareeyaan ayna qaadaan World
Hadda dhibka wuxuu yahay mataqaanaa Cubarsi Spain le lagama codeynayo maana adduunyada dhan laga codeynayo.
Hadda Cubarsi sida Cannavaro kale u rajaynaynaa miya hadduu koobka qaado inuu Ballon d'Or qaato miya?
Wallahi billahi waa
Aniga maaragtay samawado samaka samawado maxaa leeyahay samakaabo. Aniga tusaale ahaan xataa haddii Messi laga qaado waxa uu sameynayo 39 jirkaasi, aniga waxaan isleeyahay asoo laga qaada xataa asaa u cadcad.
Oo hadda Spain macnaha hadday qaadaan xataa Yamal iyo Rodri iyo mala fiirinaya Cubarsi ma
Xataa hadday qaadaan Yamal iyo Rodri asaa ka cad.
Cabdicasiis waa ku raacsanay fikirkaas, sidoo kalena ana hore waa u qabay. Miise hadduu finaal imaado halkiisa goolna uu helo koobka xitaa ha waayo hadduu rabee, khalaas waa ku filan tahay.
Ee finaalka horaaba Modric loogu siiyey maho maxaa?
Hade waaba tusaale cadaab haysanaa Modric laha hadda kor finaal ku qaado, sababtoo ah hadda marka la imaado meeshan Spain la dhahaayo cid favorite laha ma jiro. Yamal hal gool muu ku qaadaa, macnaha hal gool World Cup laga dhaliya haddii Ballon d'Or lagu qaadayo dee horta hortiisa rag badanaa lagu siin
Maya. Maya Xasan.
Laakiin Xasano tan Yamalna mid kale proof garaynayso Zidane ba laba gool uu finaal dhaliyo ku qaaday mogido.
lahaa.
Haa, ma waa iska dhici karta hadda, laakiin ninkan weli finaalka wax ma dhaline Xasan.
Ma hadduu labada dhaliyana maxaa? Laba hadduu dhaliyo.
Hadduu dhalo waa dhici karta.
Maya, Zidane fiiri, Zidane macnaha dee waxa kama hadleen dee xilligaas dee wuxuu ku jira primekiisa waxqabadka xitaa uu ninkaas generationkii buu suu wixinayay waxaas wixii dhan waxyaala waxqabad kalaa jiray ma garat. Hadda dee Yamal performance xitaa kale waa lima jirin runta hadda la sheegaa fiican.
No, Zidane red card intuu qaatay fiiri Xasano, saddex game uu maqnaa, wuxuu soo laabtay ciyaartii quarter finalka oo Talyaaniga ay dheeleen 0-0 ay ku dhamaatay.
Finalkii Finalka weli.
Iyo Croatiana waxaa Thuram labada gool dhaliyay finalka lu labadaas gool dhaliyay ma garan labadaas madax uu dhaliyay.
Horta mid ogaan majaladaha ugu waaweyn.
Marka berrina Yamal hadduu laba ku tuurto oo uu koob ka qaado maxaa diidaa hadda?
Laakiin midaa diidaysa tan fiiri. Taa horta waxaan arkaynay 98 markaa fiiri sidoo kaleeto Ronaldii weynaa ayaa horta wacdareynayay, laakiin finalkii uu wacdareyn waayo Zidane ayaa qaatay. Laakiin hadda ninkaa markaa taagan tahay Messi kulankiisa koowaad ilaa kulanka u dambeeyay kulan uusan wacdarayn oo macnaha wax garoonkaasi uusan ka samaynayn ma jirtaba, hal kulan oo seexda ma jirto.
Ee Ronaldihii weynaaba finaalka bisay ka jiiftee, Messina hadda dee finaalka bis ka jiifata ka war.
Macnaha magaca Magacaa lagu dilaa sideedan xaba meesha taal xabad
Sheekada isku adkaanayso. Ee Ronaldo weynaa Ballon d'Or winner uu ahay markuu imaanaya meesha.
Laakiin hadda waxaan ka wadaa taas waan ku fahansanahay Ronaldii weynaa marka loo fiirsho nin weyn uu ahaa, laakiin Zidane laftirkiisa nin soo baxayo taalantii waqtigaas zaid
Gool dhalinta xataa ma aqaan sibaa looga qaado hal gool miyaa mise waa isla ekaayana umaleyna sokor markuu qaadanayay.
Ha, laakiin hadda ninkaan markaa fiirs goolinta marka laga taga xataa no ninkaan so far waxa uu dunida ka ahaa magaciisa oo mar hore tegay waxa uu dunida ka qabsaday iyo weliba haddii wax uu sameeyo wixiisa ay wax u dhalayaan waa ninkan wax yar hadduu sameeyo wixiisa uu gadmaayo.
Sokor baa qaaday.
Okay Cabdicasiis, su'aal marka mi qof oo Yurub ka ciyaarin Ballon d'Or ma qaatay?
Qof Yurub ka ciyaar sanadka hadda soo dhafaa waxa ayaga laba qaado Yurub.
Ma qofka Yurub ma Liiga Yurub baa ka ciyaaray.
Laakiin way kuwa Ballon d'Or-ka waxaan iyadoona bilaaban oon dhicin ee waxay dhaheen mataqaanaa qofka meeshoo rab ha ka ciyaaro, Ballon d'Or wuu qaadanaya dhaheen.
Oona ka ciyaarin weli ma qaadan. Hadda arkay, hadda arkay iga.
Way iclaamay may war waxaa la iclaamiyey.
Marka hadda Yamal wax kastuu sameeya, xataa hat-trick hadduu dhaliyo finaalka wax uu haysta malaa
Mar hore.
Kaas waxay ahayd Soomaana Cabdallow 2007 ma mise 9 ma goormay dad marka saas la iclaamiyey?
leedahay.
Way iclaamiyey, waxaan arkaya shuruudoodan ka arkaya shalay meel inaan ku arkay.
Ma hadda lama iclaamin.
Mar hore waa, laakiin shalay arkay.
92gii mise 91kii waxaa la ogolaaday haddii qaaradda Yurub aa ka dheesho inaa Ballon d'Or ku guuleysan karto. Haddana waxay ahayd 2006 mise 7 mise 8kii sanadkii iga maqanay mar saddex mar labaada waxaa la xaqiijiyey qodobkan aa sheegayso oo ah in meesha rabta ka dheel performancegaada hadduu fiican yahay Ballon d'Or yani categoryga aa soo geli karto oo qaadi karto, ma fahan?
Yaa wax kasta hadduu dhacdo Spain qaado, Cubarsi ay wataan.
qasama Yurub in la Aniga saaxiib Cabdallow mila qabtaa iyo Ibrahim iyo aniga anini waxaa qabaa haddii isriixriix laga soo tago, haddii xataa laga qaado Argentine, new Messi aa muteystay hala siiyo.
Way dhumaan Cubarsi
Maxaa leedihin?
Ah, absolutely deserve.
Performancegiisu waa u qalmaa.
I deserve Messi.
Cabdalnuurdiin, adiga Ronaldo taageerays miya?
Niyo ani Ronaldona ma taageerin kow dheh, ninka Messina ma taageerin laba dheh, because of aan labadoodaba waa u sacbiyey. Marka naadiyadeedu markay ka tageenna waa ka haray.
Hadalkaas nin ah ku xanuunsanaa Ibrahim.
Aan labadoodaba waa u sacbiyey.
Caadi waa iska hadal walaa caloosha ka hadal oo ku fahmaya.
Labadoodaba waa u sacbiyey ani.
maxaa
Ma Ronaldo iyo Messi aan dhahay, labadoodaba waa u sacbiyey ani, ma fahanti?
Ha, okay, soo maa Ibrahim hadduu qaado Ballon d'Orka Messi.
Waana ku raaxaystay.
Ballon d'Or Messi haddii qaadaa.
Hadduu qaado Yaa ugu qalmo, yaa ugu qalmo.
Ha, horta muu qalmaa?
Haddii Koobka qaado, haddii koobka qaado hala siiyo, waa oday dadaalo waaye.
Hadduu qaadi waayo xataa yaa uga qalmo?
Hadduu qaadi waayo dadka Yurub ka caadinaya la siinaya hadii.
Yaa ka waxdareeyo?
Harry Kane aa joogo, Dembele aa joogo, Mbappe aa joogo, Yamal aa joogo.
Harry Kane maxuu ka qabtay?
74 gool oo ka dhaliyay Yurub.
Laakiin buu ku jiraa umalaynaaba 10-ka ugu horeysa ma kusoo waxaa umalaynaa ilaa saddexda ugu dambeysa ma keenayaan.
Ma ku jiraa? Ma uu ku jira?
Anaa Harry Kane waxaa igala horeey Mbappe igala horeey.
Haddana koob adduun fiican xitaa sameeyey Mbappe laftigiisa. Hadda haddii koob gooldhalinta hadduu qaado oo Messina finalka laga qaado, Yurubna aa saas ka sameeyey oo ku dhaho, waa dood waay laftigeeda.
Mbappe haddii kan la siiyo Ballon d'Or ah baa Ibrahim aan iska dhaafno xaqiiqda markaa ka hadlayno.
Koobabaa imaanaya soo maaha markaas koobaa imaanaya.
Aan iska dhaafno goolaa la dhaliyaa haddii ku siina.
Ballon d'Or-kan haddii la iska dhaafayo mar raa dhaafi lahaa Ballon d'Or-kane. Ballon d'Or-kan si loo bixinaya ilaa yaqaan.
Yaa qof qof Ani haddaan fiirsho Cannavaro ka arkaa qofa u qalmin Ballon d'Or oo lagu qalday inta kale lacagtinimada markaa fiir.
Ballon d'Or-kan 20 jeer aa la qalda Ballon d'Or-kan sheekiis ma kulaabanayne.
Maya, waxaa ka wadaa maya ha lagu qaldaa ka wadaa.
Ninkii Maxamed Saalax ah Turki ma u socdaa?
Turkiga u socdaa inkasta waa la beeniyey la dhahay, laakiin marka haddana sii fiiriyo lama beenino, Turkiga u egtaa, ma fahan?
Wakiilkiisa laakiin wuxuu yiri macnaha waryahan wuxuu ku yiriba warkan xagee ka maqashay aniga xitaa.
Turki lacag badan ma taale, marka muxuu ku doonayaa ninka lacaga jecel oo dhihi jiray.
War Lacagaa taalo Turkiya.
Turkiya.
Ha.
Turkiga lacag fiican laga qaataa, waa laga qadiyaa.
lacagta Adduunka taalo.
War waxay 8 milyan 10 milyan siinoya mataqaaniin.
Ee ma kooxaa winka aado marka Galatasaray iyo Fenerbahce mo aado.
Osimhen, Osimhen.
War Osimhen iska daaynayow cunugan iisha Greenwood 10 milyan la siiyey.
Ha.
10 milyan.
Mushaarka adduunka yaala meesha.
Fenerbahce mo tago marka.
Lacagta keenan, laakiin garoonkooda ayaga la bixiyeen qof kaloo.
Galatasaray iyo meelahaas mo aado.
Horta populationkooda Turkiga waa badan yahay.
Ibrahim, mataqaanaa?
8 milyan 8 milyan waa gaaraya.
Warbixin aan akhrinaya mataqaana Ibrahim, kooxaha waaweyn waxaa lacagtooda qaar ka mid a dowladda kaabtaa la yidhi Ibrahim, maraan warbixin aan akhrinaya mataqaanaa dowladda xoogaa kaabtaa la yidhi mooti dowladda xoogaa kaabto runta waxa weeyaan waxaa ku jirta
Macnaha lacag bixintooda sida Sacuudiga oo kale miyaa mise laba qof oo magac leh lacag siiyaan leh bes leh saas miyaa?
Ma sida
Niyo dadka magaca la leh waa intaa u fahmay.
Ha, saas ayaa ma ani lacag badan hadda meesha laga bixiyo kuma ogeen ani maadaama laakiinse maybe dadka oo magac iskala leh iyo waxaas inay kusoo jiitaan waa laga yaabaa labada qof saddexda qof wax fiican ay siiyaan.
Fiiri.
Laakiin Sacuudiga qofkii tagabo fartaa laga saaraya moogtaa baash.
Ha, Ibrahimo, reer Liverpool la kaftane Anagoo warkulan u sheegaynay lacagtii waxaa u malaysaa inay soo dhammaatay. Diogo Jota aadhehina sadaqay ku heleen.
Maxaa qaldan?
Ninkii Bradley Barcola arrintiisoo laga sheekeynaa, inkastoo ninkan hadda ka sheekeynaa 50-50 oo iska yahay, haddana waxaa lagu leeyahay Liverpool yes, ninkan way rabtaa, ciyaaryahankan way jeceshahay, laakiin markay fiirisay qiimaha lacagta waxa ku kacaa qorshaha markay fiirisay iyo inay ku xiran tahay inuu ciyaaryahanka doorto, Liverpool waxay door biday ayadoo ninkii xiisihii kala laaban inay optiono kale oo ka raqiisan ee fiifiirisay, ma fahan? Alaabtii ma jirta Isak iyo Aku Orda iyo 120-kii ma jirta, hadeer waa soo dhamaatay.
Ah, waa ka fiirsanayaan ha. Mana xuma inay ka fiirsadaan haddii optiono kale oo raqiis suuqa la iska heli karo. Lacagtan faraha badan la iska bixinayo sanadka hore arkeen lacag badan la iska bixiyo wax micnaha ma samayso mugta Liverpool laftigeedana.
Marka Ma la dhihi karaa marka Manchester United aa naadiyaashan role model oo fiican u noqotay?
Maya, Manchester waxay baahi waay. Manchester waxay lama gaarin 50 weli ma gaarinaya. Manchester 40 milyan ee suuqa wareegaysaa.
Baasha qir. Baasha qir hadda waxaa dhihi way fiican tahay inay wixii dhaqaaleystaan baasha qir.
Maya, micnaha haddii optiono kale oo 100 ka yar ay helayaan waa iska macquul, laakiin Manchester heerka ay gaarsiisan tahay 30 milyan waaye, 40 milyan, acuudu billahi min shaytaan, 40 milyan waa ciyaar lagu raadinaya hadda.
Adiga waxa ani lacagtaa wax ku rabo ka badan maa ku rabtaa, Ibrahim? Maxaa isku tira?
40 milyan ah.
Aniga qiimo aan wax ku rabo ka badan Arsenal ku rabto ma.
Ciyaaryahan isku wad iyo waxaas iska hadda aniga yarkan oo Belgium laga keenaya 45 milyan kasoo bixin yani oo iska ciyaalka xaafadda.
Soo ciyaalka xaafadda ku yaa numbers ka wata maad arki miya?
Number maxaa waa aniga kan
Aniga Belgium, aniga Belgium ka keen adaa 40 ka bixisay, ani 15 ka soo baxsaday Bortiron iyo he.
Bortiri kii boontifaya.
Hal mar waa la isqaldaa. David Rayo meeqaa laga dul qaadaa isqaldaayo asbakaasaa ku taagan Bortirin baa qaladkiisa hal xaba lagu xisaabinaa.
Dhegeyso, adi sheekada Manchester ma aan Liverpool aan ka hadlaynay, meel kasta ictiraafka aan ka raadinayso maxaa waa?
Ma ani waxaa sheegaa bas role model fiican u noqon maadaama City wixii halay.
Wey, yani raqiiska iyo shiidka aa gashay maa maciisanaysaa adi macaa maa ka dhiganaysaa? Haye, idinka waxaa noo noqotay.
Maya, wixii haddaan riixaya i riixa.
War Manchester waxay u laabatay jidkii oo shiidka caadiga ahay maaragtay u laabatay Manchester. Nimankan waxay dhow yihiin le anaga lacalla hadaa helayna wax oo macquul ah aan fiirinayna waa ka baxna ma dhow yihiin nimankan hadda fiiriya. Laakiin idinka ninkii la idin dhaafo 70 milyan waa ka baxna soo jiraysiin.
Okay, Ibrahim sug, marka bartaas igu qabo. Cabdalla iyo Xasan Kaafi, Cabdicasiis iyo aniga ma joogtin saaxiibayaalow iyo intana daawanaya. Ibrahim, adi maanta waa iga dhaqaalo badantaa soo ma? Adi shiishiid ma ah horyaalka kooxda qaadadata, sax? Waxaa kaa rabaa Morgan Rogers haddaa keeni weysid FC shiishiidaa tahay, dhegeyso.
Rogers haddaan soo wadaa 100 milyan iga fiirsan.
Maya, ha haddaa keeni weysid FC shiishiidaa tahay waa ku go-an tahay soo ma?
Waa saasaa la dhihi karaa, laakiin waa haddii lacag kale aan bixin weyne meelaha.
Maya, haddaa keeni weyso sidoo kale maxaa la dhahaa?
Sidaas keeni waaya, qof kale 100 soo bixiyo ma laga yaabo haye.
Ama kala qaad haddii Alvarez hal bar laga soo bixiyo.
Haddii qof kale aan soo galo kaban oo asigana 100 aan kasoo bixiyo Rogers
Alvarez haddii hal bar laga bixiyo Rogers laguma dari karo soo maha, Mario?
Rogers iska dhaaf.
Role modelka
Qof kale 100 kasoo bixi karaa maano meelaha Barcola aadi karaa, xitaa Alvarez aan keeni karaa 100 100.
Mali boy, role modelka hadda may ka bilaabanay aa qaadeen mise lacagta season ka hor bixiseen xataa waa ku jirtaa 70 million?
Season ka hor
Maaliyow, Maaliyow. Waxaa fiirisaa Maali, waxaa fiirisaa Nicolo Shar, fiiri niyow, City dadka ma dhici rabtaa?
Sanadkaana bilaabanaya sanadkan.
City dadka ma dhici rabtaa?
Maxay sameeyeen?
Waxeeda.
May role modelka 50 wixii ka badan miya mise wixii ka
80 milyan, 80 milyan may ku qaadan weyn waa dhaceen wallah.
Yalla.
Tottenham caada loo dhacay Masafina 80 milyan ka siinaya.
80 milyan Safina haddii laga qaataa.
70 milyan ee rejected aan season
Dhic waraa Tottenham waxaa loo dhacay si bini aadan aan loo dhicin loo dhacay.
Goodka naga baxay, goodka naga baxay.
Sanadka hore xitaa markii joogay Thomas Frank ee 70 milyan mar u gaaray xitaa Manchester idaa diida ma ahanay sanadka hore diyaar ahayn.
Ee hadda 80 ay ka dhigtay way badsadeen.
Hadda 70kii 10 ku dareen waa nin aan sanad ciyaarin ya 10 loogu daro.
War dhaaf dhaaf ha soo qaataane 70 million anaa ka dhuuqaay.
Allah sabartiin aaweysa damiin waa.
Malo Gusto 70 million uu gaday. Soo qaata, soo qaata lacagta.
Wadhawakan waxay raadinayaan lambar undisha maal gustma lambar undisha ebarka.
May duwa weer waan.
War waa idin salaamay, maqlisin.
Ura option 2 duwaha waa kaa qaadna, soo dhow taliyo.
Waa idin salaamay. Kooxdiina Manchester aa la joogaa, magaalada hadda aan isla joognaa, beriyaa idin soo duubaya. Yaa rabtiin inaa idinku soo salaamo?
Wallahi inta ayagoo imaanayana u socon xataa nijaasta.
Yaa?
Inta ayagoo imaanayana u socon xataa.
Ma ka baxda adi?
Ma ka bixin.
Kuwee waay?
Wallaahi.
Waa la dagaalsanahay bisle.
Okay.
Targetyaasha usayninkiis laguma keenin.
Maya. Safiya hadda waxaa diidaysa 80 milyan, adiga Santos 50 milyan idinka siiyey, maxaa isku xafi? Santos ma heeno 50 milyan midkaa ku qaadateen.
Yo, laakiin Santos iyo Safina yaa Roma marka.
Nin keedle ah 50 milyan lagaa siiyey adi.
47 kulan nan ciyaari keedley miya?
Kaasaa la qaatay, iga tag.
War wallaahi keedle waa taada kale, anaga Zubimendi 70 milyan nagala siiyey saaxiibyaal.
Santos hadduu
No.
Suuqa waa iska xumaaday.
keed leeyahay Safina leen up miyaa markaasi?
Teeda kale Ibrahimow, horta ma ogtahay 13 kulan Premier League-gan uu kusoo bilaabmay, 27 kulan oo ciyaaray.
18 Maxay tahay? Meeqa sano hadda Premier League joogaasi?
Bay hadda ninkan kuleeyahay, ninkan geedle oo kuleeyahay sanadkan Chelsea wuxuu u ciyaaray mataqaanaa?
Safina Meeqa sano joogaasi meeshan?
Ibraahimow, garbaha kuu joogo dhan hal bukaaysaa ka fiican.
4 sano.
War garab baa ayo ani ninkan Safina hadaa Ilaahay kaaladooda ceebta Ilaahay ay geliye, meeqa sano joogaa ninkan?
3 sano hal gool dhaliyaa umaleynaa.
3 sano hal gool Premier League wataa, hal gool Premier League.
Hadda fiiri gool, balayrinta fiiri, gool ma ahan, gool ma shaqiisa kala ka badan.
Shaqada maxaa laga
Maxaa shaqaa?
Okay, fiiri fiiri Ibraahimow, hadda ninkan Antony mo ka xun yahay Antony oo 90 milyan lagu qaatay.
Baanto waana lagu dhacay anaga, waana lagu dhacay.
Nimanka in la dhacay ogolyihiin dee markaas in la dhacaa ogolaadaan ceeb ma aha.
Waana lagu dhacay anaga.
Tottenham hadda wax walbay ku khasban tahay, sababtoo ah dee Serie B ka badbaad wadnaha xanuun.
Ninkan Tottenham hadday qaadato boosku u geli doono dhagay way ka shaqayn doontaa Man City
Ilaa hadda anigu waxay ku arkeen
Fiiri, beri dambe wuxuu noqon doonaa xitaa ilaa og moogta anaga hadda kama hadlayno.
sidii Palmer uga shaqeysa uga shaqeynaysaa Man City.
War nin walba wuxuu noqonaa cid taqaan male.
Inuu ciyaaraha fiican noqdo waa laga yaabaa, laakiin hadda inta aan ka aragnay 80 milyan uma qaban baraan.
Fiiri. Waxaa laga yaabaa Ibrahimow, anaa hadda fiiri cunugan oo ay gateen Man City gateen, ana Manchester United aa la rabay Elliot Anderson, waa aaminsanahay sax. Waxaa laga yaabaa qashin inuu noqdo, micnaha lama xisaabiyo waxaas.
Waxaan la yaabanahay nin 80, fiiri.
Waxa hadda qiimee hadda muxuu yahay, hadda muxuu yahay maano.
80 kulan ciyaaray, fiiri. Fiiri, 80 kulan uu toddoba gool ku dhaliyay bes, all competitions 80 kulan waay.
Getting Getting.
Kule wallahi ani fikirkeyga wuxuu dhaamaa ma tukaduu dhaamaa, ma fahante?
Kee ma tukada dhaama?
War raali noqo.
Safiyo.
War ma dukada ila fiican.
War raali noqo taliyo.
Wallahi ma tukaduu dhaamaa, tukadan dhalis ma laha.
Bismillah. War matukada fiiri fiiri, horta runta idin sheega, matukada damiiniinta dhan wuu ka fiican yahay. Wixii damiin dhan aa sheegaysa wuu dhaamaa. Kuwanka eliitka bes ma aan asaga kasii fiican. Run baa isku sheegaynaa. Nin matukada go'aankan hore.
Hadda Xasanow, fiiri. Fiiri. Ma tukada dhalis ma laha soomaha asagane dhalis haddii laga hadlo.
Fiiri, ani ninkaas waa soo fiiri. Fiiri horta Macnaha markii horta almar is asfahano taliyow, horta waxaa waaye marka loo imaado tukada, anna intaasa soo daawana, adna waa ila daawanaysay oo labadeena koox uu u wada ciyaaray. Laakiin markaan loo imaado kuwaan kale indhaha xiran yihiin bas uu dhaamaa ma ogi, laakiin furna macnaha kubad soo qaadistiisa, jiidistiisa, driblinkiisa, wuxuu idil ugu fadhiyaa. Dee waa adiga saan maximum waa taqaana dee ninkaa Newcastle joogi jiray, tabeebaha xiran jiray, ninkaasoo kale laacibniin ma yihiin, waa laacibin, laakiin dee wejiga goosha iyo waxaan iyo dhalinta iyo waa cariiri ha ku ahaato, ma xumo, ma garate? Ninkaan laacib ma yahay?
Ma horta wallahi saa fiiri.
Laacib waaye, laakiin dhalinta cariiri waa ku tahay.
Ninkan Safiya aniga waxaan kusoo daawaday Girona. Runtii marka laga hadlo ninkan waa fiican yahay. Aniga gurguriskiisa aada uga helaa, sababtoo hadda laba mar markuu soo qaato dhexduu.